Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Harweyn ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyay biyo la-aan soo food saartay. Waryaheena Shaakir Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco ka soo diray.
Waxbarashada, biyaha, caafimaadka waa waxyaabaha nolosha bini'aadamka asaasiga u ah ee laga helo meesha bulsha iskugu timaado. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Hadhweyn ee ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana kaga beegan galbeedka magaaladaasi, ayaa maanta telefishinka RTN u kuurgalay sidii isku soo bandhigi lahaa baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaankaasi. Haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oon la kulannay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen biyo la-aan soo food saarta wakhtiyada abaaruhu jiraan. Shacabkani ayaa baaqu diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeyn ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, kuwaasoo ugu baaqay in reegbiyo loo dhiso deegaankaasi, maadaama ay joogaan dad aad u tiro badani deegaankaasi.
Deegaanka tuulada la yidhaahda Hadhweyn oo laga xukumo gobolka Burco, baahiyaha sidaa dadka iga horreeyey uga warramay, waxaweyaan anigu guddoomiyihii tuuladaan ahay. Baahiyaha haddii aan wax idinka yara taabsiiyo, waxa noogu daran oo meesha lagaga qaxaa sannadkii walba ilaa 400 oo qoys ayaa deegaan u ah. Meeshuna waxa weeye beereley wax soo saar leh. Intii aanay abaaruhu naafayn, abaarihii baa naafeeyey. Intii abaarta waxa noo sii nugleeyey oo digada naga dhigay biyola-aan laga qaxay, oo baahidayada 90% waxa weeye biyola-aan. Maralkii wal ee abaari kacdaba digada waxaa naga dhiga qaxniin laga guurayo oo biyola-aan baahideeda looga guurayo. Markaa hay-adaha iyo dawladda iyo ciddii arrintaasu ay qusaysaba waxaanu ka codsanaynaa in si degdega arrintaa baahideeda wax looga qabto biyolaanta.
Tuulada haddii la idmaayo ayay ka mid tahay tuulooyinka. Waa tuulada koowaad ee aan aaggeeda wax biyii ka jirin. Waa biyaha waxaa wax ka jira laba berkadood. Labadii berkadood midna way jabantay, midna waa wax yaroo shaandhaahoo haddii aan la idmaayo aan wax nafle ahayn. Xoolaha iyo dadka baableeshinka ee meesha yaalla kuma filla. Waxa halkaa loogu baktiyey waa biyolaan. Baa mahad lehee madaxweynaha iyo dowladda, xukuumadda iyo hay-adaha waxaannu ka codsanaynaa in lanala soo gaadho riig, ma garanaysa.
Baahidaannu qabno waxa ugu fara badan biyo. Halkaa abaartii dhaweyto dadun baan ku dhiman, xoolo waxay u dhinteen waxay ahaayeen biyola'aan.
Dowladda iyo hay-adaha iyo wadannada waxaannu ka codsanaynaa, abaartii berigii dhaweyto si xillabay noo dhigtay. Waxaannu u baktinay waa biyolaan. Mala 400 oo reer baanu nahay, 400 oo reer baanu nahay oo degaana. Carruuruhu iyo dadkuba waxbarasho ma haysanno. Waxaanaannu aad ugu baahannahay ayaannu u baktinay biya ayaannu u baktinay. Waxaannu doonaynaa dawladaha iyo haayadaha iyo indheergaratada intuba ee waxaannu ka codsanaynaa in wax lanoo qabtaa baannu ka codsanaynaa, in lanoo soo gurmado dee wax lanagu taraa baannu u baahannahay. Waxaannu idin leenahay biyo, waxaannu aad ugu ciilanahay biyo iyo waxbarasho, labadaa aad baanu.
Waxaanu u baahannahay, waxaanu nahay degmada Harweyn taalla. Waxaanu u baahannahay oo ugu sii baahi badan biyaha. Waxaanu doonaynaa in lana eego, waxaanu doonaynaa in lana, Ilaahay baa caawimo leh, in lana caawiyo haddii Ilaahay ka dhigo malcaamado wax kasta.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.